Dhabarkiisa socda xaggiisa dambe inay cidi socoto uma ogolaan jirin. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: khalluu dahrii lilmalaa'ika, khalluu dahrii, dhabarkayga u daaya, lilmalaa'ikati, malaa'igta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa marka uu la socdo ama ay la socdaan muu jeclayn in la dabagalo, oo inta badan dhaqankaasi waa dhaqanka dadka isla weynidu ay ku jirto, ayaa waxay ka helaan ama ay jecel yihiin in la daba socdo oo raadkooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa muu ahayn, cidda la socotaa way hareere soconaysay. Waxaanu ku odhan jiray: dhabarkayga malaa'igta u daaya. Waxaa soo aroortay axaadiid nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa waxa weeyaan xaggiisa dhabarka ay malaa'igtu socon jirtay iyagoo ilaalinaya islamarkaana weyneynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayay markaa malaa'igtu daba socon jirtay. Walaa yadacu axada yamshi macahu wahuwa raakibun xataa yaxmilahu. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dayn jirin qof yamshi macahu la socda wahuwa raakibun, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam rakuub saaran, xataa yaxmilahu, ilaa uu qaado. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu rakuubka saaran yahay cid dhulka socoto oo lugeynaysa oo la sheekaysanaysa muu ogolayn, soo ful buu odhan jiray. Daabaddu haddii ay wada qaadayso laba qof wuu fuushin jiray. Fa inabaa hadduu diido, qaala wuxuu odhan jiray: taqadamnii ila almakaani aladii turiid, iga sii horee oo sii tag haddaba halka aan kugu imaado halka aada dooneyso. Dabcan marka waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa cidda la socotaa rakuubkiisay la raaci jireen, faraskiisa ama baqashiisa ama dameerkiisa kolba ka uu wato way la fuulayeen. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhulka iyagoo socdo la sheekaystaan, madharkaasoo muujin kara in markaa qofkan layska weyneynayo dhulka maraya, taa muu samayn jirin. Inuu odhan jiray iga sii hore iyadu wax sanada ma laha, oo waxa weeyaan isnaad saxiixa iyada kumay iman. Yakhdumu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa u khidmayn jiray man khadamahu, cidda u shaqaynaysa. Walahu cabiidun, wuxuu lahaa addoomo raga, wa imaa-un, iyo kuwo dumara oo laa yatarafacu calayhim, aanu iska weynaysiin jirin, fii ma'kalin, wax la cunayo, walaa mashrabin, iyo wax la cabayo, walaa malbasin, iyo wax la xidhanayo. Cidda khadamka ah ee u shaqaynaysa ama addoomaha u ah isku mid bay ahaayeen nebiga calayhi asalaatu wasalaam, isku waxna waa xidhanaya, wuxuu cunayana way la cunayeen, oo taana xaggaana iskamu weynaysiin jirin. Qaala Anasu radia allaahu canhu, Anas wuxuu yidhi oo shaqaalihiisii ka mid a: khadamtuhu, waan u shaqeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam 10 siniina, 10 sano ayaan u shaqeeyey. Oo markii Madiine uu yimi ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam Anas oo yar baa loo keenay oo lagu yidhi ha kuu khidmeeye nebiga Ilaahayow. 10 sano oo Madiine uu joogayba waan u khidmeynayay buu yidhi Anas. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa saxiibtuhu fii xadarin, maan raacin markaa xaal uu negi yahay oo uu joogo, walaa safarin, iyo xaal uu safar yahay, liakhdumahu, si aan ugu shaqeeyo, ilaa haddii ay jirtana kaanat khidmatuhu, waxay ahayd khidmadda isagu ii khidmaynayaa, lii aniga, akhara, mid ka badan, min khidmatii lahu, intaan anigu u shaqaynayo. Waxaan anigu u qabanayo waxaa ka badnayd intuu isagu ii qabanayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wamaa qaala lii, ima odhan, uffin, hadal xun, qatu, weligay ama weligii. Walaa qaala, muu odhan, lishayin facaltuhu, shay aan sameeyey, lima facalta kada, maxaad u samaysay sidaa. Walaa lishayin lam afcalhu, shay aanan samayn oo aanan qabanna imu odhanin, lima alaa facalta kada, sidaa maxaad u samayn weyday imu odhan. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam dhaqankiisa Anas uu ka waramay saxiixeynka ayuu ku sugan yahay. Anas muddo dheer buu nebiga u shaqaynayay sala allahu calayhi wasalam, waana dadkii ugu aqoonta badnaa dhaqankii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay inta anugu aan u qabanayeen u khidmaynayo intuu isagu ii qabanayaa ka badnayd, oo tawaaduciisaa badnaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Oo dhaqanka inagu aynu shaqaalaha kula dhaqanno oo kale muu lahayn, in qofka la dhibo, Culays badan lagu waxa weeyaan la saaro, wuxuu qaban kariyo waxaanu qaban karinba loo diro, mashaacirtiisa iyo dareenkiisa aan la dhowrina, hadallada hadalba ku ka adagya lagu idhaahdo, la dulaysto oo ihaano lagu sameeyo. Waxaasoo dhani waa dhaqan ka reeban bu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka shaqaalaha ee u shaqaynaya wuu karaameynayey, wuu ilaalinayey, hadal xunku umuu quudhahay. Haddii khalad uu sameeyo wax ay ka dhacaan muu canaananay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad sidaa u yeeli weyday kuma odhan jirin. Wax uu qofkaasi ka tegeyna kumuu odhan jirin maxaad waxa weeyaan shaygaa uga tagtay. Haddii shaygu uu dhaco canaantu waxba ma tarto. Alam tara ya ana almalaamata nafcuhaa qaliilun idaa ma shayu wallaa wa adbara buu yihi ninkii jiray. Miyaydaan arkayn canaanta waxtarkeedu inuu yar yahay haddii shaygu uu dhaco oo uu jeesto waxba ma tarayso. Markaa nebigu ma canaanan jirin calayhi asalaatu wasalaam cidda u shaqaynaysa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxau ahaa fii safarin, safar mid ku jira ayuu ahaa. Fa amara wuxuu amray biislaaxi shaatin, neef in markaa la gowraco oo markaa in la kariyo loo diyaariyo. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, calaya dabxuha, aniga waa igu markaa qalitaanka, anigu neefkaan qalaya. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi, calaya salkhuhaa, anna waa igu markaa harag ka saarko, haraggaan ka saaraya. Wa qaala aakharu, mid saddexaadna wuxuu yidhi, calaya dabkhuhaa, anigana waa igu karinta, waan karinaya, anna halkaa laygu ogaado. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebiguna calayhi asalaatu wasalaam, wa calaya jamcu lxatabi, anigana haddaba xaabada soo ururinteeda ha laygu hadleeyo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, naxnu nakfiik, annagaa kaaga filan. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, qad calimtu, waan ogahay, annakum takfuunanii, inaa igaga filan tihiin, walaakin akrahu, hase yeeshee waxaan nacayaa, an atamayaza calaykum, inaan idinkaga gaar noqdo shay oo aan idinka soocmo oon dee halkaas ka fadhiya iyadoo raggii ay shaqaynayaan. Fa ina allaha tabaaraka wa tacaala, ilaahay, yakrahu, waa necab yahay, min cabdihi, addoonkiisa, an yaraahu, inuu arko, mutamayizan bayna asxaabihi, isagoo asxaabtiisa ka soocan oo dadkii iska weynaysiinaya ama waxa weeyaan gaar isaga saaraya, ilaahay ma jecla. Wa qaama sala allahu calayhi wasalam, waa kacay, fajamaca alxataba, xaabadiina wuu ururiyey. Qisada noocana ama xadiidkan aynu hadda sheegayno waxa weeyaan waxaa sheegay imaamkii la odhan jiray Muxibuddiin Atabari kitaabkiisa markaa Khulaasatu Siyari Khayr Ilbashar, laakiin ma sugna oo sanad sugan ma laha. Macnaha inta xadiidka ugu dambeysa ee ilaahay waa necabya addoonkiisu inuu markaa ka soocmo dadka kale waa macno saxa, oo ilaahay jala wacalaa ma jecla qofka waxa weeyaan isweyneysiiya, iskibriya, dadka waxa weeyaan iska dhex saara, ee waxa weeyaan dhaqan iyo kaga dhex baxa dabeecad. Dabcan dee dhaqanka wanaagsan, haddii dadku ay dhaqan xun yihiin, dhaqan wanaagsan qofka wuu kaga dhex baxaya, taa ilaahay baa ina faray oo waxa weeyaan jecel. Laakiin sida caadigaa nolosha dadku ay ku wada nool yihiin, qofka iska weyneysiiye ee gaar uga baxa kaa ilaahay ma jecla, waa macno saxa. Laakiin xadiid ahaan qisadani inay sidaa u dhacday oo raggii midi uu yidhi anigu waan gowracayaa, midna haraggaan ka saaraya, midi waan karinaya, nebiguna uu yihi calayhi asalaatu wasalaam xaabadaan soo ururinaya, xadiid maaha sugan oo qiso sidaa u dhacday ma aha, laakiin kutubta qaarkoodunbaa iska qortay oo ay ula ekaatay in waxa weeyaan lagu daro waxyaabihii nebiga calayhi asalaatu wasalaam laga soo wariyey. Laakiin macnaha guud in nebigu asxaabtiisa la shaqayn jiray oo waxay qabanayaan uu la qaban jiray waa sugan tahay iyadu. Waxay qabanayaan oo dhan wuu la qaban jiray. Dagaal marka la gelayo wuu la geli jiray, biyo haddii la dhaaminayo wuu la dhaamin jiray, cunto haddii la karinayo waa la karin jiray, bal isagaaba u guri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo intuu gacantiisa ula tago asxaabtiisa isagaa bilaydhada iyo suxuunta ugu guraya oo u khidmaynayay calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, waxau ahaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam fii safarin, mid safar ku jira. Fanasala ila asalaati, salaadii buu u degay inuu markaa tukado.
Uma kara raajican, dabeetana waa soo karaar celiyey isagoo soo noqday. Faqiila waxaa lagu yidhi, salaadii intaanu gelin buu bimacnaa dib u soo noqday. Faqiila waxaa lagu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, ayna turiid, halkeed doonaysa, xageed u socotaa, salaaddii wadiga ka soo noqday? Faqaala wuxuu yihi, acqilu naaqatii, waxaan dabrayaa hashayda. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, naxnu nacqiluhaa canka, annaga kuu dabrayna ee iska joog. Faqaala wuxuu yihi, laa yastacin axadukum, midkiin yaanu kaashanin, binnaasi dadka, laa yastacin axadu minkum, mid idinka midi yaanu kaashan oo yaanu waxa weeyaan weydiisan, binnaasi dadka, walow fii qadmatin min siwaakin, walow markaa in yaroo cadayana ha noqotee, inuu cadaygaa iisoo goo yidhaahdo xataa qofku yaanu markaa samaynin. Sidoo kale qisadan ama xadiidkan isaguna ma sugna, laakiin macnihiisa axaadiid kale ayaa ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, istakhnuu can innaas walow bishuusi siwaak, dadka ka kaaftooma walow markaa qori cadayana ha noqoto inay idiin soo jaraan. Macnaha markaa xadiidku uu xambaarsan yahay adilo kalaa ku timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa barh ka mida wuxuu kula dardaarmay inaanu dadka waxba weydiisan. Markaasaa haddii markaa usha ama jeedalka farasku uu faraska ku wada hadduu ka dhaco, hebelow ii dhiib muu odhan jiray, isagaa soo qaadan jiray. Oo macnaha dee su-aasha oo dhan baa dulliya, wixii Ilaahay ka soo hadhay in wax la weydiistaa waa dulli. Xataa ta bannaane iska caadiga ah ee alaabtaa ii dhiib iyo cadaygaa ii dhiib iyo alaab waa makruuh bay yidhaahdeen culimmadu. Qofku idaa sa'alta fas'al illaah waa inuu ku taqayudo, haddaad cid wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso. Walihaada qofku inuu karti yeesho uu wax ku qabsado oo uu noqdo qof biyaha soo qabsan kara, cuntada soo qabsan kara, maradiisa ku filan, ushiisa ku filan, oo dee wax walba hebelow ii soo qaad iyo hebelow ii soo qaad waa laga fiican yahay, ma wanaagsana. Marka qofku waa inuu aada iyo aada isu dhowro oo tilmaantaa saxaabadu ay lahaayeen waa inuu qaato. Haddii midkood markaa ushiisu ay ka dhacdo, faraska wuu ka degayo, isagaa soo qaadan jiray, ama seeftiisu hadday ka dhacdo isagaa soo qaadan jiray, cidna markaa waxa weeyaan kuma hadlayn jirin. Waxaa la doonaya markaa qofka muslimka ah qof kartile inuu mar walba ahaado oo isku filan oo aan dadka culays ku ahayn. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxau ahaa laa yajlisu mid aan fadhiisan, walaa yaquumu oo aan kicin, ilaa calaa dikrin, Ilaahay xuskii mooyaane wax kale isagoo waxa weeyaan kumuu fadhiisan jirin, kumanuu kici jirin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam meesha uu fadhiisto Ilaahay buu xusayey, ilaa ay saxaabadu yidhaahdeen 70 jeer wax ka badan ayaanu nebiga u tiri jirnay calayhi asalaatu wasalaam majliska keliya ee inuu ku celceliyo allaahuma inii astakfiruka waatuubu ilayk ama astakfir allah waatuubu ilayk. Meel uu fadhiistay oo uu asxaabtiisa la fadhiistay ayaa intaa la hadlaya dikrigu isagu waday nebigu sala allahu calayhi wasalam, astakfir allah waatuubu ilayh, astakfir allah waatuubu ilayh, wahaakada. Waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha annaas tuubuu ila allahi wastakfiruu ilayh, fawallahi inii la atuubu ila allahi waastakfiru ilayhi fi lyowmi akhara min miati aw min 70 mara. Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa oo aan u toobad keenaa maalintii 100 jeer ama 70 jeer wax ka badan. Saxaabaduna waxay yidhaahdeen meel keliya uu fadhiistaa 100 jeer uu ku celin jiray ama 70 jeer. Marka uu majlis ka kacayana nebiga calayhi asalaatu wasalaam xus Ilaahay buu ku kici jiray, subxaanaka allahuma wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayk, marna towxiidka la raaciyey, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Ilaahay dikrigiisa, tahliisha, tasbiixda iyo istikfaarta ku kacaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Oo dee kafaarat lmajlis baa jirta, subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk. Qofka yidhaahda isagoo majlis fadhiya markuu ka kacayo dembigiisii oo dhan baa la dhaafa halkaa uu ku dembaabay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay aada u xusa ayuu ahaa. Waida intahaa ilaa qowmin, haddii uu u yimaado qolo meel fadhida oo uu soo gaadho, jalasa wuxuu fadhiisanayay xaysu intahaa bihi lmajlisu, Halka uu fadhigu ku dhammaado. Waya'muru bidalika, taasuuna amri jiray. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam cid loogama kicin jirin majliska. Halkan u bannee nebigaa fadhiisanaya lama odhan jirin. Koonaha ayuu fadhiisanaya, ciday doonta ha fadhido. Dadkana sidaasuu amrayo. Dee aadaabta wanaagsan ee layna faray waxaa ka mid a qofku haddii uu cid u yimaado meel fadhida inuu la fadhiisto, halka u koonaysee bannaanna uu fadhiisto. Waa aadaabta wanaagsan. Wa yucطi, waa siinayay, kula julasaa'ihi, kuwa la fadhiyo oo dhan, nasiibahu, mid walba xisadiisa iyo nasiibkiisuu siinayay. Laa yaxsabu, si aanu ugu malaynin ama umu malaynayn, jaliisuhu, qofka la fadhiya, anna axadan, in markaa qof, akramu calayhi minhu, uu kaga karaamo badan yahay. Marka dad badan ay wada fadhiyaan, qaarna muu ilaabi jirin, qaarna lamuu sheekaysan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid walba wakhtiga waxbuu ka siinayay oo inuu qaar ihmaaliyo may dhici jirin. Oo dee waxay u malayn lahaayeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam hebeluun uu qiimeynayo oo kan kale aanu la hadlayn. Xataa caruurta yaryar ee majliska fadhida nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la hadlayay, wuu la sheekeysanayay, waxbuu weydiinayay, wuu la kaftamayay, su-aalahay ka jawaabaya, wahaakada. Marka cidda la fadhida ka u weyn ilaa ka ugu yar wakhtigiisa way wada lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waidaa jalasa ilayhi axaduhum lam yaqum sala allahu calayhi wasalam xataa yaquuma aladii jalasa ilayh. Waidaa jalasa ilayhi axaduhum, hadduu qof la soo fadhiisto nebiga calayhi salaatu wasalaam, lam yaqum, muu kacay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xataa yaquuma aladii jalasa ilayh, ilaa uu kaco kan u yimi. Markay cidi u timaado, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka u qiimeynayay, qofkii la fadhiyey oo weli fadhiya kamuu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu sugayey ilaa qofkani uu kaco oo isagu uu ka hor kaco, si aanu markaa qofkani u arag in nebigu sala allahu calayhi wasalam aanu qiimeyneyn. Sidaasuu yeelayay. Marka waa aadaab iyo dhaqan wanaagsan qofka kuu yimaada ee dankaala hadlaya ama baahi inaanad ka cararin. Xataa qofka jaliiska ah ee kula fadhiya ee aan markaa baahiba kaala hadlayn, haddaad majliska u banayso markaba aad ka cararto, dhaqan fiican maaha. Qofka markaa waxa weeyaan qiimeyntiisiina way kasoo horjeedaa. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam muu kacayn ilaa an yastacjilahu amrun, mooyaane in markaa arrin uu dedejiyo, fayasta'dinuhu, markaana idan buu qaadanayay. Hawshaas ay sugaysa ifasax ayuu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamahan ama dhaqamada noocani waxay ku yimaadeen xadiidka Hindi bn Abi Hala, oo waxa weeyaan sifo dheer iyo tilmaan dheer nebiga ka bixiyey calayhi asalaatu wasalaam, sanadkiisuna aanu sugnayn, qeybo badan oo ka midina ay shawaahid leeyihiin. Marka waxa weeyaan waa dhaqmo nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu asxaabtiisa kula dhaqmayey. Walaa yuqaabilu sala allahu calayhi wasalama, nebigu kalama hortegeyn, axadan, qofna, bimaa yakrahu, wax uu necab yahay, qofna wax uu necab yahay kumuu odhanay. Walaa yajzi sayi'ata, xumaanta kumuu abaalmarinayn nebigu calayhi asalaatu wasalaam, bimilihaa, xumaan lamida, bal yacfu wayasfax, waa dhaafayey oo wuu ka jeesanayay nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo wuu cafinayay. Dhaqankaasi waa dhaqan nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu ay waxa weeyaan ka barteen, axaadiidta saxiixaana ku yimi, qur-aankana Ilaahay ku faray. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ku yihi: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafinta qaado, wanaaggana dadka ku dhe oo far, kuwa gardarrada wadana ka jeeso. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyey: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka cidi kugu gardarooto, adigu wanaag ugu jawaab oo wanaag markaa ku ridi xumaanta. Markaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam xumaanta xumaan kagamuu jawaabi jirin. Waataynu soo marnay, laa yantaqimu linafsi, naftiisa uma aargoosan jirin. Cid wax ku samaysay ama ku xadgudubtay kamuu aargoosan jirin. Laakiin diinta Ilaahay marka meel lagaga dhaco ayuu nebigu cadhoon jiray calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, waxau ahaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, yacuudu lmardaa, mid soo siyaarta oo soo booqda markaa dadka buka ee xanuunsanaya.
Marka la yidhahdo hebel baa xanuunsanaya, asxaabtiisana waa kaxaysan jiray, waanu soo siyaaran jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam, xataa kuwa aan muslimiinta ahayn oo dadka jiiraanka ah ee la jaarka ah haddii ay jirto cid xanuunsanaysa, xataa kuwa aan muslimiinta ahayn wuu u tegi jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa soo arooray xadiidka saxiixa, wiil yar oo yahuudi ah oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam ay waxa weeyaan isyaqaaneen ayaa la yidhi wuu xanuunsanaya oo sakaraadkiibaa haya. Nebigu waa u tegay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu ku yidhi laa ilaaha ila allah dheh. Inankii oo naftu ay kasii gurmayso, nin dhallinyaraa buu ahaa, ayaa dee aabbihii oo dul taagan buu eegay oo is yidhi markaa waxa weeyaan aabbaha ka idan qaado. Markaasuu aabbihii ku yidhi atic Abalqaasim, war nebiga ateec oo dhan waxa uu kaa doonayay. Waayo yuhuuddu dee nebiga way yaqaaneen calayhi asalaatu wasalaam, laakiin way isdiidsiiyeen. Inankii yaraa wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah. Markaasuu nebigu baxay calayhi asalaatu wasalaam isagoo leh Allaha markaa naar sababtayda kaga badbaadiyey ayaa mahad iskale. Inankii sidii buu ku badbaaday. Markaa qofka buka wuu soo booqanayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, ka muslimkaana dee hadalkiisaba daa, wuu u tegayey, wuu la joogayey, adkaartuu ku akhriyayey iyo ruqyada ayuu ku akhriyayey nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa yuxibu almasaakiin, nebigu wuxuu jeclaa masaakiinta sala allahu calayhi wasalam, oo dadka masaakiinta iskama weyneysiin jirin, iyagaa uga dhowaa dadka kale, iyagaa dadka ka soo xigay. Masaakiintuu nebigu mar walba la joogayay calayhi asalaatu wasalaam. Mu ahayn qof markaa majliskiisa iyo meesha uu fadhiyo inta madaxda ah iyo inta wax haysata ay kusoo ururaan, mu ahayn nebigu sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtiisii ugu badnayd ee aan ka dhammaan jirin fuqarada iyo masaakiintay ahaayeen. Abu Hureyra ka mid ahaa, Ibnu Mascuud baa ka mid ahaa, Bilaal oo aan marnaba ka tegi jirin baa ka mid ahaa, Suhayb iyo raggii waxa weeyaan Salmaan iyo baa ka mid ahaa. Way badnaayeen. Ragga wax haystaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay ganacsigooda ku maqnaan jireen, laakiin fuqarada masaakiinta muslimiintu marnaba kamay tegi jirin. Walihaadaba Abu Hureyra ayay dadka qaarkood qabsadeen markii dambe, oo dee Abu Hureyra waa saxaabiga ugu xadiidka badan asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu la joogay 3 sano iyo wax yar, gebigiisuba wax yar buu la joogay, haddana 5000 oo xadiid wax ka badan buu soo wariyey. Saxaabadii la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam 23kii sano wuu ka xadiid batay. Markaasay qabsadeen oo waxay yidhaahdeen dadka qaarkood, waar Abu Hureyra waxaanoo xadiida xaguu ka keenay, ilaan wixii lasoo hadal qaadaba nebigaas sidan yidhi buu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa kii yidhi wallaahi waxa weeyaan dadka qaarkood baa i qabsaday, laakiin walaalahayga ansaar beerahooday ku mashquulsanaayeen buu yidhi, walaalahayga muhaajiriintuna suuqay ka ganacsan jireen oo ganacsatay ahayd ayay ahaayeen. Aniguna markaan afka waxaan geliye helaba ee aan calooshayda wax ku ridaba nebigaan u tegayay calayhi salaatu wasalaam, kamaan faaruqin. Muddadaa yaree 4ta sano ku dhowe uu la joogay, hadh iyo habeen waa la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana axaadiistii nebiga oo dhan buu qaybay, nebiguna wuu u duceeyey inaanu waxba ilaabin. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nebiga uga ashkatooday ilow badan. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, go-aaga kala bixi. Dabeetana go-iisii buu kala bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu akhriyey duco iyo adkaar inaan waxba ilaabin. Isku duuduub buu yihi, haddaba go-aaga isku laabo. Wuu isku laabtay. Famaa nasiya bacdaha shay-an. Abu Hureyra markaa kadib waxba mu ilaabin, wax kasta oo dhacay sideediibuu u hayay, wax kastaoo dhacay sideedii ayuu u hayay. Markaa sidaasoo kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka masaakiinta wuu ka agdhowaa, welibana wuu ilaalin jiray, waxbuu u tari jiray, wuu ka warhayn jiray. Abu Hureyra laftiisa wuxuu ka sheekeynaya maalin maalmaha ka mida inuu gaajo gurigiisa joogi kari waayo, waxba muu haysan. Dabeetana intuu soo baxay ayuu meel ku dhacay gaajo awgeed. Markaasuu Abubakari soo maray buu yidhi, markaasuu mooday inaan waxa weeyaan xanuunsanayo, qur-aan buu igu akhriyo, wuu iga tegey.
Marna wuxuu yidhi Abubakar baan u yeedho, dabeetana su-aal baan weydiiyey anoo garanaya bal inuu dareemo inaan gaajoonayo. Haddana Cumar baa isoo maray oo isaguna sidii lag uu dhaafay. Nebigaa meeshii soo maray calayhi asalaatu wasalaam, markaasuu gartay inaan gaajaysanay. Suu yihi Abu Hureyra ina mari. Wuu i kaxeeyey, gurigiisii buu igeeyey, waxba waa laga waayey. Halkii anagoo joognaa loo keenay weel yaroo caana ku jiraan, in yar madiibad yaroo caana. Dabeetana markaasaan is idhi buu yihi, wallaahi haddaad dhergeysaa intan baad ka dhergeysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yihi Abu Hureyrow, orodo ahlu sufaha u yeedh. Ahlu sufuhu waxay ahaayeen fuqaradii saxaabada ee aan gurye iyo xaasas iyo ehel toona ku tiirsanayn. 70 nin oo masaajidku guri u yahay bay ahaayeen, oo aan xaafadna ka tirsanayn, meelna ku tiirsanayn, qade iyo quraactoona aan meel ku aqoon. Wixii uu nebiga loo keena la cunay calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii iyaga sadaqa ahaan loogu keeno. Dabeetana wuxuu yihi u yeedh ahlu sufihii masaajidka, 70kiiba soo kaxay. Waa madiibad caana, in yaroo koob caanaahun wey. Markaasaan wallaahi tani adigaba kuguma filne, maxaa waxaas dada loogu yeedhay? Haddana waa khasab bay igu tahay dee warka nebiga inaan fuliya. Waan kacayoo waan u yeedhay buuri, way soo wada fadhiisteen. Markaasuu igu yihi ku bilow, koonaha kaga bilow. Kii ugu horreeyaan u dhiibay, wuu cabbay, wuu cabbay, wuu cabbay, waa dhammaan weydayba. Kii ku xigay baan u dhiibay, waan eegayaa buuhi intaa madiibad yareed isma dhinto, koobkii caana ahaa waxba iskama dhimaan, nin walibana wuu ka dhergaa. Markaan dhammaantood u wada dhiibay ayaan eego, wallahi way buuxdaa, waa sideedii. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra fadhiiso cab. Markaa isaga dee waxa yimi markaa markiisii labada dhaban buu qabsado, wuu la fadhiistay, ila waa ninkii gaajoonayo welibana shaqeeyey. Haddana markaan ka dhergay buu yidhi ayaan dhulka dhigay. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyrow qaado cab. Haddana waan ku celiyey buu yidhi, dabadaanu qabtay, haddana waa ka dhergo, waan iska dhigay. Mar saddexaad buu igu yidhi Abu Hureyrow qaado cab. Mar saddexaad baan qaadayoo haddana waan waday. Mar afaraadkii buu igu yidhi Abu Hureyrow qaad caanaha oo cab. Saan wallaahi rasuulka ilaahay meel aan mariyo heli maayo. Markaasuu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam hambadii asxaabtiisa ayuu cabay. Miyaynu aragnay wax ka dhaqan wanaagsan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uga ilaalin badan asxaabtiisa? Innaguna shaqaalahaynu iska kibrinaa inaynu weelku wax ku cabay ama miskiinka ay dadka qaar way tuuraanba weelka miskiinka wax lagu siiyo. Qof baahanoo dibaddaa wax loo dhigay weelka waxaa laga yaabaa in la tuuraba mararka qaarkood, ama layska xalo ama wahaakada. Kullu haada waa dhaqan isla weyniya. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam hambada saxaabadiisa masaakiinta ee fuqarada abuu cabay, iyagana sidaasuu u ilaalinaya. Markaa yuxibu lmasaakiin, masaakiinta wuu jeclaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Gurigiisa waxa yaalla masaakiinta iska lahayd, kuwa yimaada iyo cidda soo gashaaba way markaa waxa weeyaan ka noolaanaysa guriga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wayujaalisuhum, waa la fadhiisan jiray. Waa tii aynu soo marnay masaakiintii uu la fadhiistay ee majliskiisa u badnayd ee nimankii Quraysheed ay ku qabsadeen ay yidhaahdeen madaxda ahaa ee gaalada ahaa, haddaad doonaysa inaan kuu nimaadno iska eri hebel iyo hebel iyo hebel, mar walba hebel iyo hebel baa kula fadhiya. Waa kii Ilaahay qur-aanka kusoo dejiyey aynu sheegaynay, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha ilaa aakhiriha, oo lagu yidhi fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Haddaad erido kuwa daalimiinta baad ka mid noqonaysaa baa Ilaahay ku yidhi. Ha eri iyagaa raasamaalkii islaamku waa masaakiinta. Ninkaa xoolaha haystee isla kibirsaneen weli islaamin, kan baa Ilaahay uga dhowo, Ilaahay ka jecel yahay. Wayashhadu janaa-isahum, nebigu calayhi asalaatu wasalaam meydkoodu xaadiri jiray ama aaskooda. Waataynu soo maraynay gabadhii masjidka xaadi jirtay ama odaygii masjidka xaadi jiray ee aan loo sheegin, markuu ogaaday inuu raadiyey dabeetana loo sheegay, kadibna xabaashii uu tegay oo uu kusoo tukaday. Walaa yaxqiru, nebigu ma yaraysan jirin oo muu xaqiri jirin faqiiran sala allahu calayhi wasalam, faqiiran qof baahan, lifaqrihi baahidiisa looma takoori jirin oo looma xaqiri jirin oo looma yasayn. Walaa yahaabu, Kamuu haybadaysan jirin melikan boqor limulkihi, mulkigiisa awgeed. Ka boqorka iyo ka miskiinka nebiga agtiisa isku mid bay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Yucadimu nicmata, wuu weyneyn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam galladda, wa in qallad haba yaraatee. Hadday cidi maalin waxa weeyaan ay abaal u gasho, abaalkaa wuu weyneyn jiray. Haddii Ilaahay nicmo uu siiyo, nicmadaasi walow dadka hawla muuqata inay yar tahay, wuu weyneyn jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Walaa yadumu minha shay-an, waxba kamuu dhaleecayn jirin oo muu odhan jirin dee sida innagu aynu idhaahno nimco waliba nuqsaan leh. Waa hadal aada inoogu badan, waana abaalka dar weeye Ilaahay aan ku habboonayn. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay u nicmeeyo oo odhanaya nicmo waliba nuqsaan leh, roob baa da-ayo saa markaasuu laba guri duminaya, saa la odhanaya Ilaahay nicmada nusqaanteeda haynaga hayo. Waa hadal aada u khal oo gef ah weeye. Ilaahay jala wacalaa nicamkiisu nuqsaan male. Waad igaa soconaya, cunaya, cabaya ee mishiinkaa ku shaqaynaya inaad arkayneed ku nooshahay, Ilaahay baa kuu sameeyey. Maxay nuqsaan u yeelan weyday? Hadh iyo habeen Ilaahay waa ku arsaaqaya ilaa maalintaad awrka hooyadaa gashay ilaa maalintaad dhimanayso, hadh iyo habeen Ilaahay wuu ku arsaaqaya. Hawadaa aynu arkayno maxay nuqsaan u yeelan weyday? Oo ruuxda aynugu jirtaa maxay nuqsaan u yeelan weyday? Nicamka Ilaahay lama yaso. Hadday yaraato oo ay waxa weeye ta ugu yar tahay lama yaso, waa nicmo way weyntahay. Ilaahayna jala wacalaa addoonka mahadnaqa badan buu u kordhiyaa, laakiin ka yase ee markaa nicmadii yaraysta Ilaahay waa ka qaadaa subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo abaara inagu dhacaya waa hadalkeenna iyo sidaynu nicmada Ilaahay u qaabilayno. Waa in la weyneeyo, waanay weyn tahay. Dhaleecayntana waa in laga ilaaliyo. Nicmada Ilaahay ku siiyo lama dhaleecayo, waa ceeb weeye. Galladda qof kuu galo iyo abaalka qof uu kuu galana sidoo kale lama yaraysta isagana. Ilaahay jala wacalaa uma mahadnaqa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka aan dadka u mahadnaqin. Markaa nebigu wixii loo galo ee abaal ah ma yaraysan jirin. Famaa caaba muu ceebaynin tacaaman cunto qatu weligii, in ishtahaahu hadduu doono akalahu oo uu xiiseeyo wuu cunay, wailaa haddii kalena tarakahu waa iskaga tegay. Cuntada waa nicmo Ilaahay uu bixiyey, waana taynu ku noolnahay. Marka in la caayo ma mudna. Haddaynay adiga kuu dhadhamayn iskaga tag, haddaanad xiisaynayn iskaga tag, laakiin aad tuurta sixniga oo tidhahdo waxaanaad noo keentay waa maxay, waxaan wada milixday waa maxay, wahaakada, oo aad dhaleecayn dabada u qabato, waxa weeyaan waa min kufraani nicma, waa abaalka daris bay noqonaysa. Cuntada aadaabta nebigu waxay yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu jeclaadana wuu cunayey, haddaanu jeclaynna wuu iska durkinayay bas, ama wuu ka kacay. Walihaada baa nebiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisiibaa waxaa loo keenay masacagale lasoo kariyey, waa afuryaandile baasha halista. Markii lasoo hordhigay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu riixay. Waa cunto, waana wax bannaan oo xalaala, laakiin dee nebigu ma cunayn calayhi salaatu wasalaam oo dee umuu baran. Dabeetana intuu riixay buu xaggaa isaga riixay. Saxaabadiisii mid ka mid oo Khaalid ibn al-Waliid ahaa ayaa yidhi, Nebi Maxamedow ma xaaraan baa? Markaasuu yihi maya, laakiin waanan la qabsan. Markaasuu jiitay oo halkiibuu ku cunay Khaalid, Ilaahay raallaha ka noqday. Adiga haddii mas laguu soo dhiga ama masacagale maxaad samayn lahayd? Maca qofkaad caayi lahayd kuu sida soo maa inaad bahasha wax ka sheegtay iska daayo. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam masacagalaydii baanu wax ka sheegay oo yihi lamaan qab, maan cuni jirin, halkii aan ka imi laguma cuni jirin, wahaakada. Haddii markaa uu doonayana wuu cuni jiray, haddii kalena wuu ka tegi jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yaxfadu jaarahu, jaarkiisa mid ilaaliya, ka warhaya, wax u geeya, siyaarta, soo eega. Wa yukrimu dayfahu, martidiisa wuu karaamayn jiray oo martida wuu sooriyeyn jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanuu yihi qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysan jaarkiisana ha karaameeyo, martidiisana ha sharfo. Wa kaana waxau ahaa akhara annaasi tabasuman, dadka ka ugu dhoolla cadaynta badan buu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Qosolkiisuna dhoolla cadayn buu ahaa. Qof alla qofkii kasoo horbaxa waa u dhoolla cadaynaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Walihaada baa Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, saxaabi reer Yaman ahaa oo saxaabadii qiimaha badnayd ka mid a, Ayaa wuxuu yihi: maa ra'aanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa tabasama fii wajhi. Ilaa maalintaan soo islaamay ilaa maalintuu nebigu geeriyooday calayhi asalaatu wasalaam, intii u dhaxaysay Nebi Maxamed igamuu soo horbixin ilaa wuu ii qoslayo, wuu ii dhoola cadaynay sala allahu calayhi wasalam. Marka qosolkiisuna dhoola cadayn buu ahaa. Qosol dee waxa weeyaan cod ah oo dheeroo muu lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, muu qosli jirin, laakiin waa dhoola cadaynayay, waana qosolka ugu fiican kaasi. Wa axsanahum bishran buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka ugu bashaashsan ee ugu weji furfuran buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Weji cabuusa oo urursan oo qofka eegaa uu is odhanayo maxaa kuu keenay muu lahayn nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qof waliba uu jeclaanayay weji furfuran oo qurux badan oo qofka soo dhoweynayo u dhoola cadaynaya buu ahaa. Laa yamdii lahu waqtun, nebiga calayhi asalaatu wasalaam waqti muu soconayn waqtigiisa ka mid ahay fii gayri camali illaahi casa wajal. Waqtigiisu kumuu baxayn fii khayri camali illaah, wax aan shaqo Ilaahay uu qabanaya ahay. Shaqada Ilaahay loo qabanaya dee waa cibaadada, ila Ilahay wax inoogama baahne. Waqtigiisoo dhan cibaadaa ku buuxday, xataa marka loo sheekeynayo waa kan dikriga iyo istikfaarta iyo tasbiixda waday. Wa fii maa laa budda minhu, iyo wixii aan lagama maarmaan u ah isaga ayuu waqtigiisa ku qabanayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Bimacnaa waqti uu markaa iska bannaan yahay oo waxa weeyaan uu bilaa camal yahay may jirin. Qofka muslimkaana lama rabo inuu bilaa camal noqdo. Qofka bilaa camalka ahi waa qof aan aakhiriya adduun midna ku fiicnay. Waa inuu qofku ama dan adduunyo ku mashquulsan yahay, ama waa inuu dan iyo camal aakhire ku mashquulsan yahay. Xataa haddaad bilaa camal tahay, miyaad ka daalaysa inaad qur-aanka akhrido, inaad masaajidka gasho, inaad dadka caawiso, inaad dikri iyo istikfaar iyo tasbiix wado? Mashquul gal mar walba oo camalka aakhiro u shaqayso. Ha iska fadhiinoo ha odhan bilaa camal baan ahay. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inay qofka soo martay isagoo la bilaa camal baan ahay. Mu'minku bilaa camal ma noqdo, waayo labada camalka adduunyo iyo ka aakhiro, ka aakhira muhiimsan, kaasuu ka shaqeeya. Hadduu mid adduunyo markaa uu faraha ku fiiqfiiqo uu waayo qofka muslimka. Marka bilaa camal ha noqon, waktigaagana ha lumin. Waayo haddii waxa weeyaan aakhiro la tago, waxaa laga yaabaa hal saac oo markaa aada iska fadhiday oo aanad Ilaahay xusin inaad ku badbaadi lahayd. Walihaada baa ninkii saalixa ahaa ee axad taabiciin ayaa wuxuu yihi: waxaan naftayda ka soo qaaday inaan naartii galay. Uu nool yahay markaa uu hadlayo, wuxuu yidhi: waxaan naftaydii ka soo qaaday inaan naartii galay, ashrabu min zaquumiha aw aakulu min zaquumiha, dhirteydii xunxumaa anoo cunaya oo biyaheedii kululaa cabaya oo malaxdii iyo dhiiggii cabaya ayaan iska soo qaaday. Markaasaan ku idhi: nafay, maxaad codsan lahayd? Dabeetana waxaa igu tidhi in adduunkii laygu celiyo oo aan Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadada badsado. Markaasaan ku idhi: maantaad haddaba haysatahay, imaka shaqayso, intaanay berritaasi kugu dhicin, haddaad nooshahay imaka sii shaqayso. Waxaa kaloo naftayda ka soo qaaday buu yihi annii fi ljanna, inaan jannada galay oo aan midhaheedii iyo biyaheedii qaboobaa iyo sharaabkeedii wanaagsanaa cunayo. Markaasaan ku yihi: nafay, maxaad codsan lahayd? Dabeetana waxay tihi inaan halkan ku jiro. Markaasaan ku yihi: haddaba maantaad jaanis haysatahay, sii shaqayso oo maalinta noocaasa u shaqayso. Marka qofku waa inuu sidaa naftiisa dee ula taliyo oo camal la-aanta uu iska ilaaliyo. Dadkii saalixiintaa waktigooda waxay ugu jeclaayeen waktiga camal adduunyo aanay qabanayn, shaqo adduunyo oo mashquulisa markaanay qabanayn bay ugu jeclaayeen. Masaajidkay gelayeen, xuska Ilaahay bay wadayeen, salaad bay tukanayeen, qur-aankay akhriyayeen, dikri Ilaahay bay wadeen, wahaakada cilmigay baranayeen, cilmigay dadka u dhigayeen, camal aakhiray ku mashquulayeen. Wamaa khuyira bayna amrayni, nebiga calayhi asalaatu wasalaam laba arrin lama doorgelin ila ikhtaara aysarahumaa. Haddii ay jirtana nebigu calayhi asalaatu wasalaam labada arrin ka waxa weeyaan fudud ayuu dooranayey.
Halkaasaynu berri ka qaada insha Allahu tacaala, aynoogu joogo halkaa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.